Hadda xilligan waxaanu ku sugannahay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Halkan waa dekedda yar ee ay leeyihiin kalluumaysatada oo laashashkoodu ay ku soo xidhaan xilliyada dabayshana ay dugsi ahaan u soo galaan. Saaka dabayl xooggan oo dhacaysay ayaa sababtay ilaa laba laash inay degaan. Waxaana wax ka weydiinay qaar ka mida kalluumaysatada iyo weliba qaar ka mid ah mulkiilayaashii laashashkaasi degey. Degaan leeyahay say wuxuu jiraan?
Way jiraan oo saaka bilaashaan wato shalay galab meesha dhigay oo barafkii iyo biyihiiba saaray ayaa saaka u soo toosay magarasa isagoo degsan. Dabayshaana u sababo dabayshaa saaka xoog badneed magarasa. Dee dabeedna ilaa imika magarasa wax gurmada magarasa dee wax ama wasaaradda noqotay ama dowlad noqotay kama hayno magarasa. Waana qadar dhacay magarasa dee xagga Alle ka yimi.
Marka waxaad leedahay xagga wasaaradda ma jiraan wax gurmado xilligan oo kale karaan laashashka?
Haa. Haa, wax gurmada ay noo soo gudbeen ma jirto magarasa, ama gaadiid ha noqoto ama ciidan kale ha noqotee.
Way jiraan, wax badan way jiraan. Dayac baana ka jira waxaan oo kale. Dabayshuna waxay dee ugu xoog badan tahay bisha sideedaad. Marka dee waxay u baahan tahay markaa in gurmad lagu sameeyo bisha sideedaad oo kale ay gaadiidkuna ugu xooga badan yahay goosiga dabaysha. Waa sida.
Gurmad nooceeya ayaad gurmadooda ka hadashay? Markaa gurmad nooceeya u baahan tihiin?
Laashash dheerayo markiiba qabta.
Oo laashka soo badbaadiya.
Haa, kuwaas.
Ma haysaan miyaa kuwa?
Lama hayo. Wasaaradduna male, shicibkuna male.
Imise laash baa degay saaka?
Labaa la sheegayaa. Laba foolfeeya baa la sheegaya, saxiibada halkaa ku digto anaan ba arkayay.
Ka waran, ma jiraan wax laasha oo xilligan shaqo tegey oo badda ku maqan oo laga walwalsan yahay?
Way maqan yihiin.
Dabayshan baanay dhacaysaa dhibaato u geysa.
Haayo, laasho fara badan baa maqan. Dee Allah yalcam sii.
Goor bay baxeen?
Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysaba waa baxeen.
Markaa qaar baa ilaa daraad soo noqon.
Shan iyo bay maqnaadaan. Marka dee ilaa 40 baa maqan laash.
Waxa cimiladu dee horta kolley Ilaahun baa dee dabayshan wada. Ilaah baana inaga goyn karaa. Kolley dhibaato badan hadda kaluna way geysato, waa idinka arkaya. Marka waxa weeyaan in dee kolley haddii dee laysku taxli karo, waxaa loo baahan yahay meelo gaadiidkan lagu badbaadiyo ama yani magarasa xukuumad ahaan khasaare aad inoo ka dhaca.
Jirnaa xilligii dabayshu dhacaysay.
Waa run.
Ma jiraa cid kontaroosho kalluumaysatada laashashkooda oo xilliga dabayshan uga digta in aanay xataa kalluumaysato, inaanay xataa kalluun doonan si dhibaatadan uga badbaadaan?
May dee taa May, taa cimiladeedna dee ma hayno wax lagu baaro cimiladeeda, soo maad garan.
Kontaroosha ma jirto?
Horta dee kolley bilkhusuusan mariniskan ma hayaan dee waxyaabo lagu baaro ama lagu eego loo jeedee yani dabaylaha.
Kasii digta ma haysaan?
May, ma hayno.
Bal ka waran in Mr. Subeer, waxaad ka mid tahay shirkadaha kalluunka ee laashashkana leh, say saaka wuxu dhaceen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Daahir. Xagaa joognaa waa xeebtii Berbera, raasigii Berbera. Saaka musiiba dhacday, musiiba xagaagiya. Bishii ka horreysana waxaa filaysaa in doon oo laba kulmaysto ay laba nin badda u tegeen, mid dhintay, midna soo noolaaday. Saaka waxaa aragtay in musiiba dhacday. Foolfaasaan leenahay. Saaga salaadii subax markaan soo tukannay ayaan loo soo sheegay in laashkiinu laashish degey. Markaa laashkan wuxuu diyaar ahaa inuu badda tago, uu barafka saaka la siinayay. Dan musiibaa dhacday. Kabacdina waan imanay, waxay dabaysha ha goodo. Dabaysha marka goodaan imanay, saasaa dhacday. Dee horta musiiba dhacday, Ilaahay baa waxaan qadaray. Laakiin dee xaggii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka wax inoo yimid ma jiraan. Saaka waxaa degay laba, mid afdheera iyo mid foolfa. Foolfaa soo khasaaro badan, waayo foolfaasaa ayaa ka qaalisan afdheerta. Afdheerta jiinka dabasaarka uunbaa laga saarayaa, laakiinse kan shabaagtiisii iyo jiinkiisii gudoosii tegayaan.
Way maxaa wasaaradda ka codsanaysaan kalluumaysiga dhibaatada idin gaadhay si aanay wixii dambe ay gurmeed ku samayso, maxaa ka dalbanaysaa?
Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa in dee noo timaado oo wixii nala qaban karto dee xagga wiish iyo inay noo samayso ma ka codsanaa dee wax kale.
Tahay saraakiisha xukuumadda ee wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Waxaanu joognaa iminka xaruntii wasaaradda kalluumaysiga. Saaka dhibaataa dhacday, laash badan ayaa degey. Saad wuxuu ogtay adugu?
Had iyo jeer badda waxaa ka dhaca xoogaa riski aad u yar marka loo eego xagga berriga. Had iyo jeer waa la socotaan gaadiidka berriga laftiisa dad badan baa ku dhinta, dhibaatooyin baa ka dhaca. Markaa badduna waa saas oo kale. Markaa labada laysu eego, annagu aad bu riskiga u yar marka loo eego dhimashada badda aad baa ugu yartahay iyo dhibaatada ka dhacday. Ilaahay mahadii waxa weeyaan wax cid oo ku dhimatayna ma jirto. Meeshan wax ku gaadiidku dabayshu ka dhacaysana waa berri oo waxa weeya meeluu gaadiidku hoos aad u degayo ma aha. Markaa way fududahay, waana la soo jiidaynaa. Iminka hawshoodii baan ku jiraa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.